Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Yunis Axmed Yunis iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolkaasi Hawd ee Balligubadle, waxaana Balligubadle ku soo dhoweeyey barasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, barasaab ku-xigeenka gobolkaasi Hawd Anyaale Maxamed, xogayaha gobolkaasi Hawd Maxamed Faarax Sugaal, maayir ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan, xogayaha fulinta dowladda hoose Balligubadle iyo iskuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolkaasi Hawd Cabdicasiis Ismaaciil Jaamac. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa kormeeray xabsiga dhexe ee gobolkaasi Hawd, waxaanu warbixinno kala duwan kaga qaatay taliyaha xabsigaasi iyo mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ee soo gasha bahda garsoorka, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii dhammaantood.
Gudoomiye wasiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay inaad wasiirka ugu horreeyey nagu soo booqdo gobolka tahay. Waan kugu soo dhaweynaya gobolkii Hawd. Wixii baahayaa iyo wixii kormeerana waynu soo marnay.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay wafdiga ah noogu timi kormeerka ah.
Sacaadat alwasiir, saldhigan jeelkan waxaa la sameeyey 1993 ayaa la sameeyey, xilligaasoo ambaqaad noqday, ilaa haddana wuu dhisan yahay. Dadka maxaabiista waxay ku yaraadaan xeer la yidhaha dambasweynihii deegaankaynu leeyihiin. Mar walba xal iyo nabad baanu islahnay ka gaadhi si aanay dadka iyo dhibaatada noqodin. Intaasaa si gaara noo ah oo waxay maxaabiistu leeyahay xeer dambasweynaanu leenahay, si gaaraanu dhibaatada soo xelinaa. Guddoomiyaha gobolkuna waa oday imika waayelo, isaguna waxaan filaya inuu nagala biiri doono xeerka dambasweyne. Aad baa.
Wasiirkii caafimaadka iyo wasiirkii arrimaha bulshada iyo waxay la socdeen wafdigii madaxweynaha maalintii dhowtole, laakiin Yunis Axmed Yuusuf wuxuu dheer yahay, waa wasiirka koowaad ee sida khaaskaa noogu soo booqday. Farxad labaadna waxay ii tahay, waxaan ahay anigu maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle. Yunis Axmed Yunis waxaan midhihiisii waxaan xasuustaa habeenkii tartanku dhacayey ee nalagu dhawaaqi doono, wuxuu ka mid yahay raggii igu guntaday ee soo saaray uu ka mid yahay, taana waan umahaya mahad.
Oo sidaa runtii booqasho inoogu yimi Yoonis, indhihiisa wuxuu doonayaa inuu ku soo arko dhammaan xabsiyada dhibta ka jirta. Waxaa inoo farxada innaga haddaynu nahay gobolkan Hawd, degmadan Balligubadle xabsigeeda ku yaalla inuu noqday xabsiyada ugu fiican ee gobolka uu soo kormeeray inuu ka mid yahay, sida aan ka dareemayey markuu kormeerayey maxaabiista uu gelayey ee uu soo indhaindhaynayey ee uu ilaa iyo guryaha ay maxaabiistu ku jirto uu eegayey. Taasina waxa weye waa mas-uuliyad weeye, oo waxaad waan dareemayaa inuu ku xisaabtamayo mas-uuliyadda ta maanta joogta maaha, laakiin mid kalaa jirta, tii weyneyd baa hadhay. Ilaahay baa kala xisaabtamaya qof kasta oo mas-uuliyadda saaray. Qofkii mas-uuliyaddiisa ka soo baxaana waxa weeye wuxuu helayaa dee khayr iyo jannuu helayaa, harka Ilaahay maalintan harjirana wuu harsanayaa qofkii cadaalad ugu adeega dadka loo diray. Waxaynu nahay jeelashuu soo maray innaga iyo Salaxley, siduu ii sheegay wasiirku, iyo xabsiga weyne Hargeysa iyo Mandheera, afartaa jeelba u harsanaa. Markaa iminka saddex ba u haray mar hadduu Balligubadle taagan yahay. Taasi waxay caddaynaysaa inuu meelihii masaafadooda aada u fogeyd dhammaanuu soo dhameeyey, taasina ay cadaalad tahay. Mudane wasiir, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow degmadii halganka, gobolkii halganka, gobol dad xadaariyiin ay degaan. Dadka qaar baa waxay u haystaan in feerku isaga duuban yahay degaankan. Dadka halkan degaan feerku isagama duubna, ciddii ku gardarootun bay iska celiyaan, laakiin nabadgelyo ku wada nool yihiin. Waa runtii xeerar bay leeyihiin, xeerka dadku ku kala baxaa ama mid dowladeed ha noqdo ama shareecadeenna islaamka ha noqdo ama xeerka dhaqanka ha noqdo, dadku waxa loo baahan yahay inay kala baxaan.
Ciidamada waayeelka gobolka Hawd sida sharafta leh ee karaamada leh ay noo soo dhoweeyeen. Hawd cidna looga sheekayn maayo, qof walba waa ogyahay, waa meel taariikhiya ku suntan halgankii dib u xoreynta dalkan Somaliland. Waa meel qiimo badan, dad qiimo badan joogaan. Anigana farxad bay ii tahay wasiir ahaan inaan soo booqdo oo aan imaado. Waa meel ay dowladdu ahmiyad badan siinayso. Waxaa markhaati u ah in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu safarkiisii gudaha ka bilaabay Balligubadle, shaqadii koowaad uu qabtay horumarkana uu Balligubadle ka bilaabay. Anaguna alxamdulilah wasiirkii koowaade shaqo u yimaado iskii shaqadii wasaaradda aan noqdo, waan ku faraxsanahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Ciidanka asluubta oo si wanaagsan u habaysan oo u diyaarsan oo gobol cidhifa jooga oo difaaca iyo shaqada ay qaranka u hayaan fahansan. Marka aad baa ugu mahadnaqayaa taliyaha iyo dhammaan ciidanka kala duwan ee reer Somaliland ee gobolkan jooga. Siduu dee madaxweynuhuba sheegay, barasaab halgamaaya oo fariida oo allahuma salli calaa Maxamed dee geesiya ayaa gobolkii geesiyaasha iyo halganka loo soo cugay. Marka waa isla doonasho Rabbi in barasaabkuna halgamaa yahay, gobolkuna gobolkii halganka yahay. Marka waxa weeye laba Rabbi subxaana watacaala isla doontay. Marka waxaa isleeyahay qofkii ugu mudnaayo loo soo cugi lahaa gobolkan ayaa loo soo cugay. Gobolkanna waan soo indhaindhaynay, wax allaale wixii aan ku aragnayna waanu noodgaraynay. Waxaan rajaynaynaa inuu Hawd noqoto gobollada horumarka dowladda Wadajir iyo Waxqabad. Marka madaxweynuhu inuu ka bilaabay horumarkii xukuumaddiisa Wadajir iyo Waxqabad oo farxad bay noo tahay. Maayirka iyo golihiisa deegaankana waxaanu ka codsanaynaa shaqada wanaagsan hayaan sii horumariyaan. Deegaankani waa beeraley, waa xoolo dhaqato. Marka in lasii horumariyo xoolihii iyo beerihiiba waan rajaynaynaa. Maayirka anigu maan soo saarin, codkii dadkii baa soo saaray doortay, laakiin wakiilkii komishinka xisbiga baan hayo soo dhaartay. Marka dhammaan musharaxiintii tartamaysay codkoodu si siman inaan u ilaaliyin baa laigu dhaariyey, kii baan anigu fulinayey. Cod aan u qaadayna may jirin, cod aan ka qaadayna may jirin. Marka codadkii xaqa u lahaa unbaan ilaalinay. Marka lambaro isdhaafay oo maxaanku idhahdaa shiidkii ku qornaa ayuun baan saxnay, komishinkuna isla saxnay. Marka dee cadaaladii uu ku soo baxay unbuu sheegay, cod aan anigu u qaadayna ma jirto. Marka haa, marka saaxiibka Shiinaa jooga oo halkan halgamayaashii xisbiga Wadani ahaa, iminkana dee madaxda gobolka ku jira. Marka madaxda gobolka iyo degmadu aad bay mahadsan.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.